Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa kanalka Dal Wanaaga Tube oo aad ka daawataan warar, barnaamijyo, darsiyo diini ahi. Toddobaadkan dhegeystayaal, anigoo Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed ayaana idiin soo jeedinaya hadduu Allaha awooda raalli ka noqdo. Calanka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, taariikhdiisuna kama soo bilaabanin xilliga markaasi Soomaaliya ay ku jirtay maxmiyadda, oo waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen ururkii SYL xitaa ka hor inta aan Soomaaliya loo dhiibin gumaysihii Talyaaniga, sida uu sheegay halyey Cali Xasan Maslax oo markaasi ku jiray 13-kii SYL. Habeenkii la dhisay ururkii SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub iyo weliba qodobo badan oo aan laga gudbi karin iyo calan. Laakiin markii Talyaanigu uu la wareegay maamulka Soomaaliya 1950-kii, gumaystaha Ingiriiska waxa uu markaasi ku dhaqaaqay tallaabooyin jahwareer ku riday shacabka Soomaaliyeed. Ingiriiska waxa uu qaatay waqooyiga Soomaaliya NFD, waxa uu siiyey gumaystaha Kenya xeebta Jabuuti, waxaa xoog ku qabsaday Faransiiska. Ingiriiska Etoobiya ayuu sidoo kale siiyey Soomaali Galbeed. Waxaa arrin culus noqotay in markaasi dhulkaasi iyo weliba dadka degan la kala qayqeybiyo. Ururkii SYL markii ay arkeen arrintaasi, Soomaali weyn oo markaasi faraha kasii baxaysa, waxa ay ku fikireen in la sameeyo calan qiimo leh oo ka turjumaanayo Soomaali weyn, weliba ka hor inta markaasi xorriyadda la gaarin ee 1960-kii. Farshaxano badan ayaa la sameeyey, dad badan ayaa dadaalo waaweyn u galay tartanka calanka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyn ku guuleystay, Allaha u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa Leegada iyo weliba Midowga Shaqaalaha Ganacsi. Maxamed Cawaale Liibaan ayaa markaasi alifay calanka aan hadda ku taagannahay ee Soomaalinimada, waxaana uu ku sameeyey wax ka yar 24 saac. Hase yeeshee calankaasi ayaa noqday mid markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Xidig cad iyo weliba shan gees leh ayaa calanka uu dhexda ka leeyahay, taas oo turjuwaan u ah shanta qaybood ee dhulka Soomaalidu uu ka kooban yahay. Midabka buluugga khafiifka ah waxa uu ka turjuwaanayaa cirka iyo badda oo mar waliba midabkoodu buluug uu yahay. Calankan buluugga ahi ee markaas ee xidigta dhexda ku leh ka turjuwaanayso Soomaali weyn waxaa usoo halgamay dad aada u fara badan. 12-ka Oktoobar 1954-tii, maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaalida waxa ay yeelatay calan ka turjuwaanayo midnimada iyo weliba qarannimada. Dhinaca kale, hees ayaa calanka loo qaaday. Heesta waxaa ka mid ahaa: "Qoloba calankeedu waa cayno, innaga keenu waa cirkoo kale oo aan caad lahayn," ayay haystu ahayd. Ugu dambeyntii Juun 5-teedii 2001-dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Sooyaalka Dunida. Anigoo Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Daawadayaal, kanaalka aad ka daawanaysaanna wuxuu ahaa Dal Wanaaga Tube ama Dal Wanaaga Media. Subscribe, like, share intaba hanaga hagranin. Mahadsanidin.